Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Qeybtan waxaan ku eegeynaa taliyaha ciidanka militariga Iiraan oo ku hanjabay in muddo 2 maalmood ah ay uga jawaabi doonaan weerarkii uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waan eegi doonaa tallaabada ay Iiraan qaadi doonto iyo sidoo kale hanjabaada tooska ah ee u dirtay Maraykanka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Donald Trump oo hanjabaadii ugu weyneed u diray wadamada Carabta, gaar ahaan wadamada soo saara shidaalka, islamarkaasina sheegay inuu si dhow ula socdo, haddii ay isku dayaan inay shidaalka qaaliyeeyaanna uu tallaabo ka qaadi doono. Hanjabaada iyo sidoo kale cabsida ugu weyn ee xilligan ay wajahayaan Carabtu ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Trump waxa uu mar kale ku faanay guushii uu ka gaaray ama waxa uu ku tilmaamay guul oo uu ku burburiyey xarumihii nukliyeerka ee Iiraan. Trump waxa uu sheegay in weerarkaasi sida uu u qorsheeyey oo u dhacay, islamarkaasina xilligan uusan wax welwala ka qabin in Iiraan ay mar kale soo hadal qaado ama ay samaysato wax hub nucleyeer ah. Qodobkeena ugu dambeeya aan eegi doono waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan maanta waxa uu gaaray Ruushka, waxa uuna la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maxuu halkaasi kala soo kulmay? Taageero nuucee ah ayay Iiraan ka dooneysaa Ruushka? Qodobadaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo aan si joogta ah halkan ugu soo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Iiraan muddo 2 maalmood ah ayay qabsatay si ay uga jawaabto weerarkii uu Maraykanku 2 habeen ku qaaday xarumihii nukliyeerka ee Iiraan. Iiraan sargaalka ugu sarreeya ciidanka militariga Iiraan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in si deg dega ay uga jawaabi doonaan weerarkaas, islamarkaasina ay haatan wadaan qorshaha ku aadan sidii looga jawaabi lahaa weerarkaas daandaansiga ahaa ee Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, gaar ahaan saddexdii xarumood oo ugu muhiimsaneed, islamarkaasina ahayd meelaha Iiraan markaasi ku kaydsato hubka nukliyeerka kuna bacriminaysa 40kii sane ee lasoo dhaafay. Sargaalkan waxa uu sheegay haddii dagaalku xitaa qaato in ka badan 2 sannadood inay Iiraan diyaar u tahay inay dagaalkan gasho. Dhowaan ayay ahda markii Israa'il ay dalbatay in Iiraan ay dagaalka joojiso, dadka labada dhinac ama shacabka labada dhinacna ay ku wada noolaadaan si nabada, laakiin Iiraan ay si cad u diiday, sheegtayna inaan la joogin xilligii nabadda, si daandaansigana dalkeeda loogu soo xadgudbay, iyadoona aarsanna aysan dagaalka jooji doonin. Saacado uun kadib hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka ugu sarreeya oo warbaahinta la hadlay waxa uu ku hanjabay in tallaabadaasi ay qaadi doonaan, welibana ay si gaara u bartilmaameedsan doonaan saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale maraakiibta mareysa ee Bariga Dhexe ee Maraykanku leeyahay. Sidoo kalena ay gebi ahaanba soo afjari doonaan marinbiyoodka Hormuz oo ah meel si weyn dunida ugu muhiim ah, oo saacadihii lasoo dhaafayna warbaahintu ay tibisay in maraakiib aada u fara badan oo shidaal waday oo halkaasi maraya ay walaac ka muujiyeen, sidoo kalena ay dib uga laabteen, awoodna u yeelan waayeen inay halkaasi maraan. Haddaba hanjabaadda Iiraan waa is soo taraysaa. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiinta dalkaas ayaana weerarkaasi diyaarinaya si markaasi looga jawaabo weerarkii uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Goobaha sida weyn looga cabsanayo ama meelaha ugu muhiimsan waxaa xilligan muuqata inay Iiraan gebi ahaanba kasoo jeesatay dhankaas iyo Israa'il, haddana ay ku wajahan tahay dhankaas iyo weliba sidii ay uga jawaabi lahayd weerarkaasi uu ku qaaday Donald Trump, oo xilligan asigana dhankiisa wadnaha farta ku haya, maadaama uu daandaansaday Iiraan oo la og yahay siday uga jawaabto weerarada ay ku qaadaan reer galbeedku, foolaadka ay u yihiin Israa'il iyo sidoo kale weliba Maraykanka. Dhinaca kale haddii aanu eegno Donald Trump, dhowaan waxa uu sheegay in uu si dhow ula socdo dhammaan wadamada soo saara shidaalka, gaar ahaan wadamada Carabta ah. Waxa uu ku hanjabay haddii ay tallaabo qaadaan ay iskuna dayaan inay qaaliyeeyaan shidaalka adduunka ay u iibgeeyaan inuu tallaabo ka qaadi doono, dhammaantoodna uu cunaqabatayn saari doono. Waa hanjabaad toosa oo ay la kulmayaan madaxda Carabta kagana imaaneysa Aqalka Cad ee Maraykanka, isla markaasina ewalow dhowaan markii hore ee markii ou saldhigiisa military ay cabsi xoogan ka qabeen in Iiraan ay soo weerarto, maadaama Iiraan xilligii horeba ku hanjabtay in haddii Maraykanku uu weeraro Iiraan ay gebi ahaanba weerari doonto, ama weliba xitaa haddii uu hawadooda kasoo weeraro ay.
Dalalkaasi weerari doonto, cabsi xoogana ay Iiraan dhankeeda ka qabeen. Haddana waxa uu ugu sii daray in shidaalka uu ugu hanjabo inuu tallaabo ka qaadayo haddii ay isku dayaan inay qaaliyeeyaan. Waa shidaalkii ay soo saarteen Carabta. Sheekadeedu halkaas ayay maraysaa. Waxay garab istaagaan Iiraan iskaba daayey, waxay u muuqdaan in loo caagajugleynayo, midba meelna lagu buusayo. Xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Dhanka kale, Trump waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ku faanay, warbaahintana la hadlay, uu sheegay in xarumihii nuclearka ee Iiraan dhammaantood uu tirtiray habeenkii lasoo dhaafay ee uu weeraray xarumaha nuclearka, gaar ahaan saddexdii ugu muhiimsaneed. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi sidii ay Maraykanka iyo sidoo kale weliba xulafadiisu ay u diyaariyeen loo fuliyey, kuna kalsoon yahay inaan Bariga Dhexe lagu sii arki doonin wax hub nuclear ah, Iiraanna aysan xilli kale ku hanjabi doonin, awooddii Bariga Dhexe ee Iiraanna meesha laga saaray. Sidoo kale Iiraan xilligan waxay raadinaysaa taageere dalalka ay xulafada yihiin ayayna ka raadinaysaa, oo ay ugu horeeyaan Turkiga iyo Ruushka, Jaynaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Ilaa iyo iminkana ma muuqdaan wax saansaanahoo la xiriira in ay markaasi siiyaan taageero military. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Moscow, caasimadda Ruushka. Waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxayna labada dhinac ka wada hadleen sidii dagaalkan oo Ruushku si toosa ugu soo geli lahay. Tehraan xilligan waxay isku dayeysaa ama waqtigeeda ugu badan ay ku bixinaysaa sidii ay dagaalkan dhexda uga keeni lahayd Vladimir Putin, laakiin Putin waxa uu muuqdaa mid ka dabaalanaya sheekooyinka iyo dagaalkan, waxaana lagu yaqaanaa nin aada u jaakiraad badan oo dagaalka aan soo gelin. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo tallaabooyinka ugu waaweyn ee uu qaadi karo ayaa ah inuu dagaalkan si toosa ugu taageero Iiraan hub iyo sidoo kale sanad military oo dhanka gantaalaha iyo sidoo kale weliba diyaaradaha dagaalka. Horeyna waa usii jiray. Haddase Ayatullahi Cali Khumeyni waxa uu raadinayaa in uu dagaalka si toosa Ruushka usoo galo, maadaama ay xaaladdu cakiran tahay, Israel iyo Maraykankuna ay isugu tageen Iiraan si ay gebi ahaanba usoo afjaraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan maanta fariin ayuu qaaday isagoo ka wada Ayatullahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya, waxa uuna gacanta uga dhiibay Vladimir Putin. Warbaahinta iyo muuqaalada ayaana qabanayay, waxaana xaaladdu u muuqataa in gargaarkii ugu horreeyay deg deg ah ay u raadsatay Iiraan waddan aan muslim ahay, waa wadanka Ruushka ah. Wadamadii muslimiinta dhammaantood afka ayaa juuqda gabay, oo ay ugu horeeyaan Turkiga iyo sidoo kale dowladaha Carabta. Dhammaantood waxay u muuqdaan in Maraykanka hanjabaadiisa ay si weyn uga gambanayaan, tallaabo wax la xiriirana aysan qaadi karin. Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhankeeda hanjabaysay, laakiin wax ilaa iyo iminka la xiriira taageero ah ma aysan siinin dowladda Iiraan, oo weerarkii ugu baana ay ku hayaan reer galbeedka oo ugu horeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Maraykanku waxau cabsi ka qabaa in dagaalkan uu sii fido, oo waxa uu doonayaa in halkiaasi lagu ekeeyo, maadaama uu hadda isu arko inuu burburiyey xarumihii nuclearka ee Iiraan. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa in dagaalku sii fido oo uusan keligeed ku ekaan gobolka Bariga Dhexe iyo dhammaan qaaradda Yurubna ay isla hulcaan, Maraykankuna uu dareemo xanuunka dagaalkan uu si daandaansiga oo ugu bilaabay Iiraan. Haddaba waxay warar ay kasoo kordha waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo aan si joogtaa halkan ugu soo gudbino. Mahadsanidin.